Ciidamada Jubbaland iyo caadi carrada oo la wareegan. Hadda saldhig degmadan taagan. Kuwaana ciidamada Jubbaland waaye. Akramow.
Ugu talagalayna in maanta dad shacab oo maati ah inay dhintaan kuwana bara kacaan iyagaa ugu talagalay. Janan maanta inuu dhaawacmo iyagaa ugu talagalay. Maanta in Geda mar kale la yiraahda caalamka indhaha ay ku hayaan ay leeyihiin gobolka Gedo maanta dagaal baa ka soconaya.
Ciidamada Jubbaland iyo caadi carrada oo la wareegan. Hadda saldhig degmadan taagan. Kuwaana ciidamada Jubbaland waaye. Akramow. Waxaa waaye niyow magaalada waa lasoo afjaray. Ciidamada Jubbaland waaye ciidamadan. Waxaa waayo waa kuwaana qaar ka mid ah ciidamada Jubbaland. Waxaa waaye aad bay u dabaaldegayaan, maasha Allah. Waana ciidamadu iska dabaaldegayaan, magaalada waa la wareegeen, hal meel ay ku jiraan ciidamo dowladda oo waa lagu hareereysan yahay layidhi.
Daawadayaal, mar kale ayaan dib ugu soo noqday. Hadee waxaan kuu sheegay Beled Xaawo inuu dagaal ka socdo iyo cid uu dhexeeyo. Haddaba hadda magaalada waa lagu kala baxay. Ciidanka Jubbaland ee deegaanka ayaa magaalada gacanta ku hayay si buuxdo. Janan oo ahaa nin lasoo diray, la doonayo dadkiisa inuu dhibaateeyo, ninkii isaga ahaana dhanka Kenya Beled Xaawo ayuu cararay. Dadka qaar waxay dhahaan ninka waa dhaawacan yahay, nin waxbuu ku sheegay. Wiilashii saaka la socdeen la sawiraana intooda badan wata way dhinteen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal dhibaatada intaa la eg yaa abuurayo? Waxaa abuurayo dadkii loo dhaariyey dowladnimada, yaa abuurayo dadkii dalka ee mas-uulka ka ahaa, yaa dhibaatada abuurayo oo diida nabadgelyada iyo kala dambeynta ka jirta deegaanada xasiloon. Aad baan uga xumaanay arrinta ka dhacday maanta mataqaana Beled Xaawo. Shacabka dhibaatada soo gaartay maanta ee uu ka mas-uulka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobe iyo taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliya Odowa, iyagaa mas-uulka ahaa, iyo taliyaha NISA Mahad Salad, isagaa ninkan soo magacaabay, iyagaa keenay, ugu talagalayna in maanta dad shacab oo maati ah inay dhintaan kuwana bara kacaan. Iyagaa ugu talagalay Janan maanta inuu dhaawacmo, iyagaa ugu talagalay maanta in Geda mar kale la yiraahda caalamka indhaha ay ku hayaan ay leeyihiin gobolka Gedo maanta dagaal baa ka soconaya. Ceeb iyo fadeexad bay arrinta iyada mataqaanaya ku tahay. Waxay ku andacoonayaan kuwii uu soo diray Xasan Jubbaland maanan ogeyn meesha ciidan badan bay geysay oo saynan u geyneynin. Soo meesha ka arriminaysay ma ah, soo meesha lagu aaminay ma ah. Muxuu yahay dastuurkan intii la qortay Xasan uu leeyahay waa qobyo qoraal oo waan dhamaystiri uu leeyahay, miyayna ku qornayn maamulada iyo qaabka isku maamulayaan iyo kala dambeyntooda? Miyayna ku qorneen? Xasan waa qabiileyste. Hadduusan qabiileyste ahayn, intuu baxo carab mataqaanay meesha ahaa Jawhar xabad ha ka rido, oo intuu baxo carab kaas dhuusan meel xabad ha ka rido, kama ridi karo, beentii wey, waa qabiilkiisa ha degan. Laakiin wuxuu jecel yahay dhulka dadka kala degan yihiin in mataqaana markaas xabad ka rido.
Jubbaland iyo Puntland intaa way u diyaarsan yihiin, meel bay ugu qoran yihiin. Maalinkuu soo geliyey buu sheegayba inay meel ugu qoran yihiin, meel bay ugu qoran yihiin. Dadka maatida ah dhammaanayo wax ka galay malaha. Dadka maatida ah kama duwana kuwii mataqaanaa uu ka barakicinay magaalada Muqdisho, kuwaasay la mid yihiin. Marka waxaa weeye dowladnimadu sidaan ku naqaanay iyo sida maanta ay tahay waa farqi weyn, waa kaafi kala dheeri, waa wax nagu cusub, waxaan weligaana aragnay ma aha. Waxaa la arki jiray dowlad u ololeyso dhul maqan oo dhibaato ka jirto, ha la weeraro oo ciidan loo diray la arag, laakiin weli way noo dhiman tahay dhul nabadgelyo ah oo degan oon dhibaato ka jirin oo kala dambeyn leh, ha lagu duulo, hala baraka ee dadka degan, dadkaana dowladda taabacsan yihiin oo calanka Soomaaliya meesha ka lulanaya, weli maanan arag. Waa noo kow, Xasan Sheekh baa noogu horeyso. Haddii cid intay ku diiday calankii mataqaana meesha ka taagnayn calanka Soomaaliya oo ciidanka Soomaaliya meesha aysan joogin la garay, beri haa ciidanka Soomaaliya joogay, calanka Soomaaliya ka lulanayay, amarkooda ka shaqeynayay, haddana dagaal bay geliyeen. Beled Xaabana keli ma aha, Baar Dheere saa ku sameeyeen, Dooloway saa ku sameeyeen, Raaskambooni ku sameeyeen, waa dhulka Jubbaland. Xagga kale haddii la aadana Puntland bay ka sameeyeen oo Dahar baa ogeed maali wixii ka dhaca iyo dowladda Soomaaliya ciidamo ay geysay. Ciidanka marka systemkii iyo habkii loogu talagalay in meesha lagula diray la rabay waa la bedelay, systemkan lala soo baxay. Ninkan Janan weerarna ma daayo, cararna ma daayo, Janan ma guuleysto, nin muxuu ahaa biti u leh dagaalada ma aha. Janan wuxuu ku fiican yahay meel nabadgelyo ah in intuu tago dadka uu xasuuqo, baabi'iyo oo isagoo dadkii la degay xabad isa dhicin yuu ku fiican yahay. Laakiin Janan inuu meel qabsado way adag tahay. Xilliga Jubbaland uu la socday lafteeda waad ogeedeen, markay soo weeraraan magaala waa la jebin jiray. Maxaa loo jebin jiray? Janan waa noocaas, hoodo ma leh, waa bilaa hoodo. Kenya ma ku cararaa, asaga wuu yaqaanaaba, waddo u yaqaanaa jirto mataqaana Kenya soo gelayso oo ku cararuu leeyahayba mar walbaba, waa bilaa hoodo. Marka xaaladaas khatarta ah maanta mataqaana ka dhacday Beled Xaawo, haddana waxaa si buuxdo gacanta ugu hayo ciidanka maamulka Jubbaland oo marka horeba joogay. Hadday noqon lahayd mataqaana talisyadii ciidamada, hadday noqon lahayd mataqaana meeshii sirdoonka, tii mataqaanay booliska, kii mataqaana maaliyadda, wixii oo dhanba maanta dowladda hoose dhammaan ciidanka Jubbaland hadda maanta yaa toos maanta yaa u maamulayo, iyagaa joogo. Shacabkiina waxaa la guryihiin ku noqda, wixii dhaawac mataqaana iyagana isbitaala loo sii qaaday, intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Marka waxa sidaa u geliyana xabadda iyo dagaalkaas ku wadana waa dowladdii shalay loo dhaariyay Xasan Sheekh Maxamuud, kitaabka Qur-aanka gacanta intuu u saaray uu yiri waxaan ku dhaaranayaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kitaabka Qur-aanka yaa wuxuuna wax dheeldheel ah kolley hagaadhe hagaadhe way soo bixi. Marka insha Allah wixii akhbaaroo kale ka imaadaan halkan baa insha Allah usoo fadhinaa oon kaga hadli doonaa. Muuqaalkana wadaaga saaxiibadiin.